Marka.
May, aniga kuu sheegaa furaya, may, ma kala tegin, ma wada joogin guriga hooyadeed walaaladeed bay joogtaa. Kiine.
Hee.
Kiine qalbigeena walaa ilaah ku leeyahay, bal $30 iska baadh gaadhiga, walaa ilaah bay naga goostay.
Midda kale, maxaa beenta igu sheegta, adeero?
Xabiibi, wallahi been kuma sheegin, gaadhiga wadeena xagee kaale baalkii riixayna qalbi wala $30 iska baadh, ilaah ku dhaariyay, wallahi naga goostay shidaal ma.
Ar Xaliima Soomaaliya lacag weydiisan jiray. Maanta haddaan Faarax laanahay, qac baa naga yeedhay. Bahal meydo oo culus oo culus ayay Dumarland maanta inagu soo wareejiyeen. Haddaanu nahay raggii Soomaaliyeed, dhaaxaanu lahayn dumarka Soomaaliyeed lacag bayna weydiistaan. Halkii kaadhaanu haysanayna saaka ayay Dumarland jeexjeexeen. War intaan idinku lahaa ragoo dumarka lacag ha weydiin, war ka jooga. War Xaliima hadday lacag ku siinayso, waa hooyo ku go'niyow ilaa ay ummadda kugu ceebeyso, ku siin mayso waxba. Hadda odaygii Mihanad baa lasoo qarxiyey. Waxaa lagu soo qarxiyey isagoo gabadh weydiisanaya $30 oo leh, "Naa gaadhigii baa iga banjaraye, aan taayirka ku hagaajiste, $30 iisoo tuur." Xaliimo miyay wax ka dhinta? Recordingkeedu waa u yaalaa. Maxaa tiri? Maxaan kuusoo diraa? 30 iisoo tuur. 30 baan kuusoo tuuraa miya? Waa lagugu hubsanaa weliba. 30 miyaan kuusoo tuuraa? Haa, iisoo. Odaygii Mihanad meydkiisii halkan u yaallaa, inoo soo qaada. Mihanadoo abti, maxaa meel xun joog adiga kaa dhigay? Adiga maxaa sanad walba shan dhibaato kugu dhacayaan? Social media experience kama qaadatid miya? Waxaan kugu dhacaya experience iyo maskax kuguma korodha miya? Abtimaadaa waxaan jecel de waxaan wax ka badane. Maalina gabadh buu kufsaday baa laleeyahay, Nairobi baa lagu xidhay. Maalina Somaliland baa lagu xidhay. Maalina reer abtigii baa xidhay. Maalina ilmaadeeradii baa dilay shalay toole. Maalina ilmaadeeradii kalea midi ku qabta. Abti, aan kuu duceeye, ummadda ka fadhiiso. Hal sano keliya taba bilaa daraama joog. Social media buuqaagaa layska wataa, nabadgelyadaadaa lagu socdaa, reactionadaadaa la baxsadaa, laakiin abti, daraamada iyo hadalhayntu yay kaa gelin. Maalin walba halkanaa lagu dilay, halkanaa lagu qabtay, halkanaa lagu xidhay, halkanaa cod lagaga soo qarxiyey, halkanaa lagu kufsa. Wallaahi oo bilaahi tallaahi, haddii cid yaab aragtay, anaa yaab arkay. Ninkaa Mihanad meel xunjoogna maqli jirto waa isaga. Meel xunu buu joogaa social media. Haddii daraamo lo ummadda Ilaahay, hadday daraamo wado, daraamo naftooda iyo sharaftooda iyo mataqaanaa iyo jidhkoodaba nabadgelyo u ah bay dadku galaan. Isagu daraamadiisu waa lay buusbuusay, waa lay xidhay, waa laysoo qarxiyo. Hadda imika gurigaagu inuu dumo wax yar baa u jirtaa. Gabadhaadii qurux badneed, maasha Allah tabaaraka Allah, ayaan tiri oto guursatay. Waa taa adigoo naag kale la sheegsanaya lagu soo qarxiyay. Reerkaagiba haddana imika buuq ka taagan, haddana daraamadii adiga reerkaaga haddana social media soo galaysa. Markaa ma waxaas baan ku jirnaa maalin walba? Abti, waa guursatay, reerkaaga dhiso, noloshaada wado, bilaa buuq iskaga noolow. Noloshan easy way. Social media viewsku iska imaanayaa, wuxuun baa la iska idhaahdaa inta daaqadaa la istaago, daaqadii gurigeyga soo istaago, adaa reaction kaa bixina, waan iska tegay. Waaba intaaba social media. Laakiin iyo daraamadu kaa gelin reerkaaga, jidhkaaga, waktigaaga. Adiga intaas wey waktigaaga. Mar daraamadu kaa gashaa, 5 bilood baa lagu xidhaa. Barna jidhkaaga daraamadu kaa gashaa, waa lagu buusbuusaa. Marna reerkaaga kaa gashaa iyo mataqaanaa iyo sharafta adiga cirdigaaga. Intaasna qof social mediaha jooga oo sameeya male adiga mooyaane. Waa iga yaabisa ani, qacanna waa kuu taagaa abti, waa ku salaamaya.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Welcome guys, asxaabta ku xidhan YouTube channelka Team Saadiq. Dhammaantiin waxaan idin leeyahay habeen wacan oo wanaagsan asxaabteyda. Asxaabey, muuqaalka haddii aad ku cusub tahay ama channelka haddii aad ku cusub tahay, please waxaan kaa codsanaya subscribe iyo like iyo share inaad noo saarto. Asxaabey, waan idin soo dhaweynayaa. Muuqaalka like share-ta kor ugu qaada, motivation ama dhiirigelin ayay noo tahay. Intaa waan idinku soo celceliyaa insha Allah. Asxaabey, intaa naga haqabtira. Soo dhawaada asxaabey. Caawa waxaan idiin wadaa barnaamij kale oo xiisihiisa iyo qaayihiisa wata. Barnaamijkan caawa idiin wadaa waxay tahay xanta wareegaysa saacadii ugu dambeeyay social mediaha, taas oo ah in wiilka Nairobi ee degan ee la yidhaahdo Hanad laga soo sheegayo codod laga soo qarxiyey oo kasoo qarxisay gabadh hadda ka hor ay wada socon jireen. Haddaba waxaa soo badanaya in qof aad xidhiir la lahaan jirta waqtiyo hore uu kaasoo qarxiyo ama kusoo fashilo. Hadda markaad gashay nolol fiican ama nolol qurux badan ayaa hadda soo badanaya.
Sidoo kale muuqaalo kale oo xiisa leh ayaad kaga bogan doontaan. Dad badan ayaa isku diray dadka lamaanaha ee qoyska ee reeraha dhisan. Marka qofkii burburiya qoys dhan oo muslina waa qof dumiyey tiir weyn oo diinta. Haddaba asxaabey, yaan lagu degdegin isku dirka labada qof ee lamaanaha ee isku daacadda ah. Ha laga fiirsado waxyaabaha lasoo gudbinayo.
Adkaatay sii daabtay marka.
Saa ugu jira, aamus, waxaa aamus.
Hay.
Laa ilaa.
Arooskayga wax walba idaa bixisay kulahaa.
Inuu intaa naga daa haddaa intaa ka badan sii dhigto calool
No, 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 abti sii daa,
Ku soceli, ku soceli, actor, ku soceli, muudgal sii daa muudgal.
Calool xumaa way qaadanaysaa.
Soo celi, soo celi, muudgal.
Muudgala, muudgala, bal muudgala kiin muudgala marka la shidaayo aan dhegeysanay.
Ayaanka.
Naagtaas xun ee Mareexaanta ee midgaanta iyada mataqaanaa arooskii wax walba bixisa, ma fahante?
Laa ilaa.
Abti ku qabo marka meeshaasaa falaqeynayna wuxuu yidhi naagta xunoo Mariixaanka oo midgaanka arooskayga wax walba iidaa bixisay.
Ku qaba halkan. Dadkaan soo qabanaynaa dadka Aan soo qabta Mareexaanka xitaa la soo qabta hadda.
Si toos.
No, no, guys, guys, shaashada garaaca, live-ka noo share gareeya, meel dheer gaarsiiye.
Haye, Mariixaana way ogaadeen oo kaaliya soo qabsada.
Hadda waa falanqo weeyaan hadda.
Hadalkaas maxaa ka fahanteen?
Waa hadda codka haddii ay rabtaan in la dhammaystiro oo codka dhammaystiran la sii daayo, waa inaad 30,000 gaarsiisaan shaashada, waa inaad raacdaan haddaa rabtaan codka dhammaystiran la sii daayo.
Si toos.
Hadda falanqaa soconaysa, inta falanqada socoto shaashada ha la garaaco.
Inay Qolkaaga noo weyney, booskaaga minitar ku qorantay noo weyney. Anaga caadi aan rabnaa qoraaladaas inaa caadi u aragnay.
Tee qoraalada waa la arkayaa balxa.
Weyney dee, weyney walaal.
Balaaraha.
Walla Faarax weji ma laha. Waxaa ku dhaha inay isbedeshaa laga yaabaa ay kulahay xumeyn. Wuxuu rabaa inuu kiin usii sheekeeyo, tan marka isbedeshana kiin uu aado. Alla Faarax lagu baasto.
Maya, maya, anigaa dhahay, anigaa dhahay.
Abaayo Gabadhaas
Shaashada ha la garaaco haddaa rabta codka in la sii daayo.
Inay ureysa xataa inta sheeg maxaa u sheegi weysay gabadha inay ureysa u
Shaashada 30
Waxaa iri waqti siyaan dhahay inay isbedeshaa laga yaabaa anaa dhahay.
sheegay.
Markaasuu yiri alla si xun bay ila dhaqmaysaa.
Inay way ureysa inuu dhahay markaas ma ka duubtay way urey markuu dhahay.
Nin naagtiisa oo sheegaya gogoshiisu ka sheekeynaya, nin rag maa kaase, wallahi biriq waay kaas.
Guys, wixii meesha saaran noo falanqeeya.
Waxaan rabnaa codka in la sii daayo haddaa rabtaan oo xaaskiisa caynayo iyo 30,000 gaarsiiya halka ah shaashada hal qaraaco. 30,000 baan ku ballanay, 30,000 baan ku ballanay, 30,000 gaarsiiya.
Guys, falanqada way furan tahay, kastoo noo falanqeeya mafaanta inta meesha saaran.
Yaa Mareexaan horta meesha saaran? Mareexaan ma saaran tahay? See warkan gabadhooda in la caayo?
Generaal, ani ma matali karaa sababtoo waa ayeeyaashay, ma matali karaa.
Seed u aragtaa inay
Aniga ma hadlnaa.
Tee weye? Yaa la dhalay? Yaa ku dhalay?
Taliso.
Jabre Nairobi ayuu joogaa. Carwaka yaa taabtaahe, yaa taaban karo horta? Dadkaa dishaan xaggee lagu aasaa horta? Warniyo cawaantan horta yaa ummadda ka qabtaa niyo? Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, ceebtii adduunkaa dhacaysa wiilka dhallinyarada ah xitaa haddii loo goodiyo nacallaa aabihiina wada wiswiska ah ku yaal. Ruux doqonsanaa niyo. Waxaa maqli jira doqon ma laf yaro. Maxaa niiga qaldan? Jabra Nairobi cidna kama xigto. Bastuboro ayuu halkaa ku imaaday. Dad badan ayaa umalaya inaa xabsiga ma aragta dhigi doono. Aad iyo aad baan ii salaameynaya.
Walaalayaal, meed Ilaahay ka baqdin horta hore. Ilaahay rasuulkiisa miinan aqoon gabadha maskiinta oo uurka leh oo walaca tacbaanka leh oo laba beri cunto cunin oonan hooyo u nooleyn oo adduunkan ee aabaheed bas ka haysatay walaaladeed waayo oo gabadha yariista u dhibaysin ood kommentiyada ugu qoraysin gabadha inay ayada ninka guursan nin walbaa oge. Anaa markhaati kaa xataaye. Maxay ku guursataa gabadha? Hantina ma haysata, dukaanna ma haysatay. Haddaad hanti iyo dukaan ku xugmin laheedeene gabadha maskiinta oo walaca maxaad ka rabtiin? Kan duyuuska ah Oo $30 bis gabadhiis u ceebeeyey. Waryaha Hanadow, markaad gabadhaada $30 u ceebeynaysid, maa intaad isoo bacatid aniga idhahdid, "Haniye walaal, $30 isoo dir, shidaal baa iga go'e"? Warbaahi alle kugu diliya, maxaad gabadha u ceebeen? Maan hore kaala dardaarmin gabadhaas maalinta hoolka intaada kala soo bixin? Maana ku oran, "Hanadow, gabadha maalintaad xumaysid waa gabadhaydiye, anaad xumaysa"? Ma ku oran? War maana ku oran? War hadalkayga hore maana kugu sheegin? Waxaan ku idhi maalintaad Sami xumaysid, Samiira ya anaad i xumaysay, qofka koowaad oo ku caayaana noqon doonaa, ma ku oran? Wayna noqota maanta. Aqli aad naagtaada kusoo wacata ma weysa aa ku raaligashatay xataa. Ilaahayo doqonnimada naga kori. Waxa laguu soo qarqarxinayo daadsanaa tahay de, adigana waad kala daadsan tahay. Gabadha uurkaad u yeesho ood guursatay oo adiga hoolka aad soo kireysatay, war hoolkii ugu dambeeya xafladaada ka dhacaya naagta ku kireysan nin walba u aqaanaa qofku yahay magaceed, wallaahi oo bilaahi oo talaha inaan ku dhawaaqayo. Intaad oga dhigta gabadha inay hoolka ayada kireysatay is aroostay, intaad adiga aroosato guur ka dhammaysatay, gabadha yirista maxaa maskaxda iyo qalbiga oga siraysaa? Ma xataa ka fikirtid naagtaada inay uur kuu leedahay? Gabadha yar oo walaca ah oo tacbaanka ah oo afkeeda laba beri cunto saaran xataa aadaa war ka haynin, iskumaada xishoon.
Jirib iyo dhibaatiyo inkastaan jab soo maray kana dhacay jir iyo buur wakhti jaanta ii rogay xilliyada jaadbajaadka maalmaha jikaar kale dhamacdooda soo jiray baryo joogay Liibiya, inkastoon jujuubiyo soo maray jabiyo hoog, inkastoon jilaal daran jago laga hayaamiyo jiqiyo keen cidlaa intaan jiiray guuraha jilbiska iyo abeysada halaq jaanta saaruuca ku jarar ka soo dhacay balgaroo jafaafkiyo ma aqaano jamashada jiljilaaca uma dharan uma jabo kol waayaha jiridaan go'ayniyo waxaan hay majeestaan kulka wanaaggu jiitay jidka nabadu oodgalo Juun laga hayaamiyo waxaan hay jaraa daran weer duuda jiifiye libax juuq dhegaysto waaye jeel qabaanahay dhagaxan jabayn iyo jab finin ka soo hadhay hala hala.
Wuxuu soo xumeeyey wax iga gala malahanani. Naag ishi laga arkaa lagu garaac baa la dhihi jiray meesha ish. Naag walba meesha isdhigto iyadaa isdhigta, meesha lagu caayay, meesha lagu xumeeyey. I don't care. Naagtuu xumeeyaa sheegaysiin, iyadaa laga arkay, iyadaa iska adkaan weyday. Ma fahanteen? Lax walbana meesha isdhigtaa lagu qalaa. Soo waxaad garateen maahan. Qof walba suu kuula dhaqmaa loola dhaqmaa. Haddaad raqiis iska dhigtid, si raqiisaa lagula dhaqmaa. Haddaad qaali iska dhigtid oo isweynaysidna, waa lagaa dambeynayaa. Markay idilaysan hooyadeeda baa i korsatay mise iyadaa i korsatay mise toban shilin leedaa cunay. Of. Aamiin walaal maxan. Ilaahay hanoo wada barakee inta hadda la wada qabo oo dhan. Kuwa kalena marka la guursadaan usoo duceynina. Haddaan isfurno waqtigeena dhamaado moogido. Beri markuu ku furo aa lagu soo qora. Hadduu i furo waqtigeena dhamaaday. Labada qof hadday isfahmi waayaan waa isfasaxayaan. Laakiin waxaad iisii raadinaysiin iga daaya.
Mobilkaaga isla mobilkaaga qolf kugu soo riday wey aad saa dadka tutuso. Waxaan waa ogi waan kaftamayna, dadkuna waa ogi waxaan iska kaftamayno.
Inaa qof haysatidaa la maleeyaa, naga daa.
Ya inaan qof ku dhaga hadlaya loo malaynayaa wallahi de. Guys, waayo noo Rabadaan waayo saaxiibayaal, raalli ahaadanayo, anigu iska fududahay. Ah baby, waa jirtay laakiin.
Ma ku jaray?
Ah wallahi.
Been waay, anaa dareemi lahaabe.
Ah, migaa fufisid?
Been waaye ken.
Suuraas mataqaan maan anaba kaa suuro badan bay, bismillah. Shaarukhan saa u daawanaya, suuro suuro socdaa noqday. Ya Dilwale ma daawatay filimkii ee Kajol? Guys, dad noo soo qabtay, dad noo raadiya live ku jira aan soo qabna caawa. Duwaashidin hadda imika biqoyar dhul fashion, wallahi way xanuunaysaa tan, wallahi tan serious waa.
Tan maxaa kaa daar marka?
Tan waxaa iga daaray, way qabsanaysaa haddaan kuu sheegay.
Ii sheeg haddii kale wallahi inaanan jirin. Ii sheegana taa kaa daaray.
Babe, wallahi waa iska dhaweeyaa.
Maya, wallahi wax been maba ii sheegtid ba.
Waagan ku jeclaa maaragtay oo aan ku shukaansanayay. Maalin anoo iska gadi rabaa oo kusii ordi rabaan dhacay. Markaas albaabkaas ku xiray.
Maxaa waxaa maan ka xanaaq lahaa ani anad ii sheeg waxaas.
Ay, bis waaye, bis.
Ii sheeg hee horta.
Wallahi macaan waa iska dhaweeyaa. Waa shuutaa igu dhuftay, waa intuu ganaaxay bas jar waay tan.
Wallahi.
Wallahi waa iska dhaweeyaa.
Waxaas waan waa ogti inaan ka xanaaqay, ii sheeg.
Kaafi Cabdi.
Saaxiibada hore ku dhuftay.
Ah.
Runta ii sheegay.
Wallahi guys, laakiin shaashadda nooma garaacaysan, xaasidiin baa tihiin be.
Gacanta maa toosi marka?
Waan toosiyey be, waxaan sheegay.
Waxay xanuunaysaa marka.
Laakiin anigu inaan kaftamaan rabaa, adigana hadalka igu caburinaysaa. Laakiin waxaa loo malaynayaa inaan dad ku dhaga hadlayna maano. Miska dhaafnaa radaanba waa layna qoraya ayaga. Wallahi guys, dad badan baa markaa aniga isguursanayna guurkay wax dhahayeen baby, dadkii dhahaya bil xataa isma qabanaysaan. Imika sanad guuradeennii bishii koowaad waa lasoo dhaafay, soo mogi?
Taariikh 15.
Taarikh 15 January ayaan isguursanay. Imikana meeqaa la maroyaa? Taleefonkan anaa kuu keenay, soo maaha? Markaad Ilaahay ka baqaynin ya, markaad Ilaahay ka baqaysidna.
Kan gadanayay.
Yeah.
TikTok uu dhex yaalaa, ma arkin.
Wallahi de babe, waxaas way dhaafis in ani hadiyadaha kuu keeno bay ahayd. Fuck.
Diracaan u jeedaa, diracaan kolle diracaan gurigiis kama imaan oo laguma lahan, asaa iskeena meeshaan. Ee mataqaanaa gabsaarta iga soo doono, gabsaarta iga soo doono. Waa nin hadda ugu waxaas, waa nin iga soo doono diraca. Hedha waa dirac, hedha waa dirac, iga soo doono. War maxaa dumarka Soomaaliyeed maxaa ku daba dhigay? Asalada aabbaha hoos maa dumarka iska leexatid? War aan ku aragno inaad gabar eersato, inaad balaayo eersato, inaad wax eersato, maaha caqli kale. Xeerka ragga aan aqooniniyo.
Wallahi in adeerkii waxa looga masiirsan yuhuu qabaa adeero.
Haye.
Maarunta laisku sheego.
Inaad macaan.
Carabtan, laa ilaaha illa Allah.
Horta fili, Guys, mid oo sheegaya, aniga dad waxaan arkaya markaan xidhnaa ku caynayay walba caynkaas, laakiin really abaalkaan wahay walaashay. Intii jarnaa xidhnaa wiig kasta waxay ugu iman jirtay jeelka.
Alla walaalo.
Wallahi ina beedi sheegeen.
Waxaas ka badan waxaas wax weyn maaha walaalkay Macaanow.
Inaad arti macaan, inaad arti macaan. Marka dadkii ku caynayay cayaankaas waxaas aba beerkaa ogsooni.
Dadka adiga dartaa ii dhahay ka waran. Haa, way bixi weysay, hataa way u tagi weysay, way ka hadli weysay.
Privateka iyo waxay rabeen in adoo dho qada iyo hilib ama howlo isoo wadayna dhahaanad baa sida waxaas may rabeen.
Inay isku keendiraan bay
Waxaas waa laga baxay maano.
In adeer guuleyso mar walba xaggaagaan aanu.
Dhiiggaygi. Dhiigaygii, welcome.
Waxa wax ku yeelanaya adduunka ugu necba wax kaasha.
Aad iyo aad dhiigaygii boqortooyo, beerkaa isaarnid, beerkaa saarnid. I love you walaashay, welcome. Seedigeena waa salaamaynaa.
Xabiibi, waa ku salaamay.
Big legend Dayax abtiyo salaama.
Hanado guriga iska hagaaji bay dadku kusoo qorayaan, gurigaasoo hagaajisanaan imaado.
War ma rabi libax leerta shiikho abaay abaay.
Inaan imaado daarta guriga.
Guriga maanaa hagaajinaya, maanaa ku qaba mise adaa qaba?
Hadda ka fiirso, hadda ka fiirso dhulkaaga.
Sababtaad alaabtii dhaqi jirta maxaa ku diida guriga?
Ta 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 ha yeelin.
Wayaa Ilaahay yaqaana, ma alaabtii aan kugu caawin jiray wixii arki.
Hanad, xaaskaaga markay xanuunsanta xaaladaa ku suganahe adoo og ani guriga kuu hagaajinaa maho.
Waa noo gaartay in anigu xarkeen, waa noo gaartay.
Fadhigaan seexana, sariirtoo saasna waad ku seexani, lagama yaabo inaan go' qaadaan saaraan ku yiri.
Hadalkaa waan iska buufinayaa, waan fahmi lahay.
War Muuse isdeji, Muuse isdeji, Muuse isdeji.
Ma aniga?
Anigii baad igu leedahay, ma adiga ii shaqayn jiray? Xaggan kaaga shaqayn jiray aniga? Anaa ku qaba soo mogid mas-uulka ah. Nin reer Warfaaye inaan
Ani ii shaqayn jirta kuma dhihin. Alaabta aad ii dhaqi jirtaan ku dha dadka dhanaa markhaati kaa inaa adigaa i Inaa haddana igu wadid waaye.
Waa alaabta.
Damiin gurigiisa waay. Asalka damiinka waxaa lagu ogaadaa mataqaanaa maalin dhaafuu kugu sinaa.
Asxaabay, wuxuu i baray inuu suubiyo soo maahan.
Bay macaan, alaab baad sheegtay, adiga dhan baan kuu qubeynaa. Aan kuu qubey, maxaa wax ku weyn maa jira?
Warniyo soo fiiri fiiri, waxaa mini sheegaa hal qof iska soo saar ninkan tooriyaha lagu boobsiiyo.
Haye, gurigaas le sariirta biskuul haydi.
Ma China iyo Jaban baa gabadho? Kaale. Waxba kaadi, aan soo dhaweynay. Yaa dhib ma lahane, ka qaada kontaroolka. Saacadda laga bilaabo waa gabadh Ogaadeena oo weliba reer Warfaaya. Udkhuluu fil Qabridahar bay ka cabaysaaye. No, aadan khayr baanay, sallaxaad baan degan, maxaa naga galay? Sii daaya, ha gashee. Taarikadu waa reer Warfaa. Ahay, xagga horena Hanad baa ka saaran. Marka Hanadow, kii dega aan soo laabanin, game dambena aan ciyaarin, challenge iyo golof iyo times five aan ku xisaabtamin, Ilaahay ha kaa dhigo ab naag lacag leh oo Mareexaana oo Daarooda oo ina adeertaaya oo aabbaheed bangi lacaga haystaad guursataniyo, way kuu kala kacsan tahay. Adoo jiifaad timirta afka lagu gelinayaa niyo. Ahay ahay, adu keliya every match man of the match. Ahay, man of the matchka ciyaarta haddaad noqotid, anaa oge waa lagaa qurxin aada weyn. Congratulation bay dhahan gaaladu, laakiin annagu haddaan ogaadeennahay waxaan ku dhahaynaa oguriyo oguriyo. Ahay, waxaan idinku duceynay inaad dhashaan dad madaxa timo ku leh, laandheerayaal Daarooda. Ay, kuwii shaashadda ii garaaci lahaa dhala insha Allahu sanadkan hadda soo socda. Carruurta hadda la dhalo horay ka qaangaadhaaye, 2026 inay shaashadda ii garaacaan baan rabaa. Carruurta la soo dhaqsada hadduu Ilaa yidhahdo. Kolley ani iga maarmi maayaane. Yaa koorsooyinka soo socda, koorsooyinka soo socda, kuwii shaashadda ii garaaci lahaa waa inay imaadaan. Marka dabka waxaa soo dirtaanba waa times five. Ay, istaagaa la iska rido insha Allah. Waxaa loo nool yahayba.
Cayda ka dhac, hooya hooyaa cayd, hooyaa cayd. Ah, aadar aadar ma ilaahay maadi maxaysaa? Yare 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 yare. Bilaad, maasha Allah, wallahi alxamdulilah.
Ana ardayda sheegay magaalada saaxiibna ogaadeen inuu ogaadeen kaa wadweyn malaha.
Warna way qaldan dadka niyo. Cunug yar, cunug yar oo walaalkeena oo magaalada yimaado oo magaaladiisa joogo, wax meel walba lagu haysto oo Xamar aan nabad siin meel wallahi maniyo maanaan ahayn dad nasab ahoo loo martin karo. Waryaa, cunugaa yar aniga magantaydu ku jiraa, ma garatay? Anaana Nairobi keenay si sharaf leh iyo dee rag waaweynna ka wada hadalnay arrintaana, yani igu soo dhaweeyeen. Waxay dheheen aaba soo dhawow, ma garatay? Diyaar weeyaan. Waan gartay.
Cabdiraxmaan Cunis maxaa?
Maya, dad baa fikrad qaldan geliyo oo maxay dhaheen dhalinyaradii tiimkaasoo baa raadsanaysa Hanad nin adeerkiisa siyar gacan dhaafeen oo isaga weliba wax geystay oo dhaawacyo u geystay, ma garatay? Arrinta iyada ahaydna way dhamaatay oo dee laba maalmood oo yani waa isgacan dhaafi karaan. Mana aha arrinta dhinacani, waxyaalahaas waa arrin aad adigu annaga noo taalo, wax ma aha yani weyn family annaga ah, ma garatay? Laakiin dadka fikradda qaldan iska dhaadhacsiinaya wax kaasoo la yiraahdo oo cunuga raadsanaya ma laha. Ilmo yar magaca iyo sumcadda raba inay ku ciyaaraan weeyaan. Ilmahana isku level ma niina. Xalay toban hanad baa u gacan qaaday qaar ee isgaleenba. Marka cunugaa yar waa magaaladiisu joogaano, Ilaahay kaskoon anaa mas-uulka ah. Anaa wada hadalnay, anaa u yeeray, anaa wada hadalnay, maqraati baad ka ahayn. Anaa wada hadalnay raggii ragga ugu waaweynaana waan wada hadalnay. Dhallinyaradeenni waxay dhaheen aaba mas-uuliyaddaas haddii adiga yacni aad qaaday diyaar weeyaan. Ninkan marka magaalada waa magaaladiisii niyo, nina kama xigo.
Haya haya.
Ah, ilmi cuntan.
Aada weyn.
Walaa kana.
Alxamdulilah adeer macaan, aad baan u wacanahay, masha Allah.
Maxaa?
Xaalka okay weye hadda may qaaday.
Gabadha soo wacday?
Waa soo cunteynay aan
Wallahi dhe.
Program kaa rabaa.
Soo kaxeeyo.
Anigu waan was wixii shooladeeda soo kulaalanayo horta ku sheegaya. Ah.
Aada weyn.
Program bay ka dubanaysaa.
May duubataa ma.
Eh.
Waxaad ii fulin karta leedahay.
Ah, lacag ma bixinaysaa?
Program maxay?
Waxba ma yaani. Waxaa lacagta bixinaan. Maba qadeeyey.
Qof baa lagu mishimaya.
Mame.
Ah.
Khataataas dhan ay gelin.
Aada weyn.
Ya.
Qof haddaad doonaysa istaagga in lagaaga soo rido, soo daadi.
Maya.
Bes waad garanaysaa.
Haa, halkii meel baan ka wada taagnay.
War maba qadeeyey, maxaa lacag bixinaa?
Meeshii baan taaganahay niyo. Ah, annaga gunmani.
Waa ku kala tuuraa.
Annaga gunmani niyo.
Waa ku kala tuuraa.
Gunmani niyo annaga niyo.
Guys, shaashada garaaca, soo dhawaada.
Qofaa rabaa no.
Qof baa rabtaa?
Adiga gacantaa ku hees.
Wax walbaa dhacaa, wax walbaa dhaco.
Nin baa kasoo naag.
Naag ee tusad adaa gacan ku heesa.
Naag miya? Xaaskii daawanaysa niyo ee igala anigu ma nagaan gacmo ku hayo. Naag baad gacanta ku haysaa bas kale, anigu ma nagaan gacmo ku qabta.
Deeqal waa isku gelaya.
Daadiro, adiga kow goorta kaa sii doono waa dhowda. Kow daadiro, goorta kaa sii doono waa dhowda.
Ninkan dilniyo.
Baan arusi maxaa laga rabaa? Baan arusi.
Aruuska.
Wala. Eh.
Daadiro, walaahi daadiro ninka ugu jecel meerda.
Ninkaana maanta haya.
Alxamdulilah wallahi.
Ninkaana maanta ushida rabaa.
Wallahi ma sha Allah niyo wallahi.
Ya.
Ikaadi ku jir khadka.
Yaqiina loo ogoliyaa rabaa.
Eh. Ah. Barres on qurcanaya.
Anigo caruurta niyo waxay rabaan ba iska soo qoraayaan.
Midda kale gabadha masaakiinta ma kastaba meeqa mara la kufsaday?
Ah, cuntana,
Naagtee la kusaday?
Soo habeenka waa kadib.
Anaga masiilashii guskan gaadh ka haynaa markaa. Na dadka niyo maxay su'aal xumada ila imanaysa aniga? Ya.
Oodda iga qaada.
Xagga baa iga daawanaysaa. Oo zero way the building.
Basta mir umar basta.
No, udabayaaba one percent buu faraya hadduu dabayo.
Basta mir abo.
Daaradkana. Xuseen Awjiyow, fuse baa igu raadinaysaa, caanad baa la garaacay. Ree Cabdillah, war miskiin miskiin ku dhalay, adaan kugu dubeynaya Nairobi haddaad timaadidniyo. Anaa furo xidha. Xalay tolo dhan ree wiilkaasi mataqaanaa tiibkaas oo walba caynka caynka miskiin miskiin dhalay oo jaahila taniyow. Wallaahi bilaahi tallaahi. Maada khayr bay moodaysaa anigi.
Faraha reerka ka baxniya.
Ala may xalay dhan buu iga cabirinayni wax.
Qaal faraha reerka gelin adigu niyo. Soo shaqadiisa ka hadal.
Shoodiisa qaado, shoodiisa qaado.
Ah, laakiin reerka faraha.
Ma fi. Waxaan anigu geysto markaad soo ogaatid bad aniga ila hadlaysa Xuseen Ojiyo markaas. Maad moodaysaa aniga? Inaad iga qalay intaad Warfaa iyo jibi midhan dad ii soo saartay meeshaad anigu xal walay kaa soo duubay oo igu soconaysa xalay oo dhan sidaan yeelaa dee wiilkan war wiilka wiil reer Warfaa igu skaa intaa leeg saaxiib gacdi ilaahay maan cid kale kama cabsado. Goobtan xalay dagaal ka sameeyay joogaa right now, paradise baan joogaa wallaahi bilaah.
Su-aalo badan baa igu weydiiseen, saddex su-aal ayaa zaid ii weydiiseen oo ka mid ah: Hanad ma kala tagteen? Hanad ma jeceshahay? Hanad ma isguursan rabtaan? Horta aniga runta markaa idiin sheega daacaddaani Yani ka hadlo, wallaahi cadiim, kitaabka jaamacanad waa jeclahay, magac Ilaahay, magaca Rasuul Ilaahayna. Wallaahi qalbigayga ma joogo, waa iska hadlaysan idinka. Aniga Hana jacaylkiisa ay hayo, Hanad saa u jeclahay. Weligay inta niman aan soo shukaansaday saa Hanad u jeclahay uma jeclin, wallaahi cadiim, wallaahi wabilaahi oo talaa. Saas ay tahay, Hanad waan ogahay waxyaalo yacni qaldan inuu igu sameeyey. Saas ay tahay, waa kala tagnay, ma fahanteen? Because anigu aad baa u masir badanahay, ma jeclay aniga qofka xiriirka naga dhexeeyo yacni naa kale inuu la hadlo ma jecli, waaba ligu kacayaaba ani, ma fahanteen? Laakiinse runta markaan ka hadlo, Hanad waa indhahaygii, waana jeclahay. Meeshan waxaa yaala isfahan la'aan, xoogaa sir aan yaro masiirsanahay, yacni aan ka xumahay naaga kale inuu la hadlaa ma oshiyo. Wallaahi oo bilaahi oo talaahi, kitaabka jaamacanad waa jeclahay, waana jacaylkayga. Laakiinse waqti xaadirkan waan kala tagnay. Laakiin Hanad waa wiil wanaagsan oo fiican oo boqortooye ah. Wiil Hanad oo kaleetana waxaa la dhihi jira lama helo. Waxaa weeyaan Hanad waa boqortooye. I love you. Ilaah calfi isku keen dari waaye. Yacni waxyaalahan dhibsanaya haddaa hagaajiso, ani adi waa isfahmi karnaa. Laakiinse Hanadoo adiga waxaa jeceshahay naag walba afka inaad la gasho. Aniga waa masiir badanaa, waxaas uma dulqaadan karo. Hanadoo run ahaantii aniga waxaan doonaya adduunkoo dhan inaan ku siiyo, yacni boqorkayga inaad noqoto, anigana boqoradaada aan noqdo. Waa kuu sheegay, waa masiir badanahay, aadoo masiir badanahay. Please naaga kale iga ilaali.
Halo.
Dagaal xalay inaan galay ma ogid miya?
Hee, maxaa yaala dagaashee?
Nin baa toori ku dhuftay, isagana nabari gaarsiiyey. Jabaan difaacayna maana.
Oh my God, ha TikToka waxa soo duduuba ark horta waa yaabee.
Markii mobilka anoo live ku jiro yarku iga dafaayey kiibaan mataqaanaa. Marka live aniga kasoo qaatay, live kusoo noqday kadib way bariyeen. Livekii markaan ka baxay banaanka wala baxay, steegan ka dhigay.
Oh my God.
Garab wallahi saacadii 20 daqiiqa camal aa xidhnaa. Anigana markaa kuwa aan madeernahay baa feerfeero igu soo tegay, yidhi nin arkaya maxaa tuuri ugu dhufatay meelo dhagaxdii yar tahay.
Ma ilma adeeryaashaada isdisheen marka?
Yarkan kaantuurada ku dhuftay markaa mataqaanaa isbitaalka haddaa laga soo saaray galabta.
Wallahi.
Waa ilmaadeer baan qalad biilay ma edeb darra anoo lif ku jiro dad daawanayo inuu mawlkayga iga dufo.
Najiib miya?
Mawlidii baan anigu wataa. Najiib Gaadsan maaha, ma garanaysaan kaas.
Haa, Najiib Gaadsana umaleyn.
Kaasi maba soo baxeen ku baxsan ku jiraa.
Maxaa tiri? Xabsiga ku jiraa?
Shidaalkaan ogahay. Shut the fuck up, wallahi de kine.
Hee.
Kine qalbigeena walaa ilaah ku leeyahay, bal 30 door iska baadh gaadhiga, wallahi ilaah bay naga goostay. Haddii ma riixi karnaa?
Maxaa la goostay?
Gaadhi aan wadanay waa wallahi bilahi naga goostay. Dii walaa an yaal mar hore inaad noo sheegtay adigana ahayd kee.
Hee, midda kale maxaa beenta igu sheegta Adiiro?
30 door. Xabiibi, wallahi been kuma sheegin. Gaadhiga wadeena xageen kaale baalkii riixayna qalbi wala 30 door iska baadh ilaah ku dhaariyay, wallahi naga goostay. Shidaal ma kusoo qaadan karnaa baalkii markaa?
Dhegeyso.
Ah.
Nambarka kan miyaa?
Ah, kayga waa.